Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waa walaalkiin Qiilma Waaye, bahda Bin Hindi Official. Runtii waxaan ka xumahay oo aan rabaa halkana inaan muxuu ahay dareenkeyga aan ugu soo gudbiyo dhammaan youtuberada Soomaalida, khaasatan kuwooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Runtii haddaanu nahay bahda Bin Hindi Official, annaga horta ma nihin kamana mid nihin dadka ku sugan gudaha dalka, oo annaga banaanka ayaan ka joognaa. Saasoo tahay, laakiin maadaama aan bahwadaag nahay, waxa waaye adduunyadu xirfadley kasta oo muxuu ahay isku shaqo ah sibay muxuu ahay isku garabsadaan, isku raadsadaan, iskaga warqabaan. Marka maadaama aan youtuber isla nahay, koley dhibaatooyinkana soo wajaho iyo mataqaanaaye xaaladaha qaarkood aad iyo aad ayaan iskula soconay si hoose. Waxaan amakaag iyo fajac iyo layaab nagu ahayd shalay markii aan helnay ribooro sheegayay in ay Durdur Media ay ka tageen Nidaamiya iyo Abtidoon, taasoo aan u arkeynay in ay tahay caqabad hor leh oo soo food saartay channelkaas. Laakiin tii ugu darneyd waxaan ku waabariistay saakay oo aan arkay in channelkii Durdur Media gabi ahaanba uusan shaqeyneyn. Sifahaas waxay ku timiday anaga ma caddayn karno, mana ogin. Warar badan oo iskhilaafsan oo youtubeka dhex yaalana way jirtaa oo social media laisla dhex maray, in muxuu ahay rag ka mid a raggii youtuberada ee dalka iskugula sugnaayeen ay mataqaanaaye inta u tashteen channelka sidii hawada looga saaray. Taas annaga wax evidence hadda uma hayno, muxuu ahay, mana dhihi karno way jirtaa oo caddeyn saxa kama hayno. Laakiin waxaan rabaa si common ah inaan ula hadlo dhammaan youtuberada Soomaalida. Soomaalida sideedaba waxa waaye iska qabsiga iyo iska dabalalaacsiga way ku dheereeyaan. Hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto muxuu ahaaye culimada, muxuu ahay arrimaha bulshada, meel fiyow oo hadda Soomaali ay ku kulansan tahay oo nabad ay ka jirto ma jirto. Madal kasta oo ay Soomaali ku midaysan tahay caqabadaha noocan ayaa ka jiro. Marka saameyntii waxay hadda soo gashay YouTube ley in muxuu ahay ayagana ay cagta cagta isku saaraan. Waa arrin aan ka xunnahay aad iyo aad. Anigoo ku hadlaya magaca Bihindi Official, waxaan leeyahay youtubersaa isu dhaama, khaasatan reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya, inay ka daayaan, iska daayaan dhibaatada iyo istaakulka ay isku hayaan. Dabcan waxa kanu qof walba wuxuu ka sameeyaa activity uu markaa ku maareynayo noloshiisa iyo inta asaga markaa la jaarka ah. Marka nin walba waxaan dhihi lahaa wixii Ilaahay u calfo ha cuno. Koley wadankii hadda meel kale loo shaqo tago ma jirto. YouTube lisugu imaadana waxaa keenay dadkii oo runtii ay ku dhacday shaqo yari iyo meel loo shaqo doonto aanan jirin. Qofkii markaa ismuujin kara oo wax usoo bandhigi kara shacabka Soomaaliyeedna uu jeclaystay in meeshaas uu wax ka raadiyo, isagana isku muujiyo, wixii Ilaahay isaaqa meeshaas usoo dhigi karana uu ka qaato. Marka dhammaan intiis haysato waxaan leeyahay isa saamaxeen. Haddii ay jirto obstacle loo dhigay channelka Durdur Media, waxaan leeyahay walaalayaal oo si xushmad leh ay ku jirto walaaltinimo iyo isqadarin, falkaas haddii uu jiro rag muxuu ahay isu tagay oo raggaas muxuu ahay kor saaray, maxaa la dhahaa, vetogaas in laga dul qaado oo walaalaheen Durdur Media shaqadoodii loo fasaxo. Haddii cilad kaloo gaar ah oo ayaga iyo muxuu ahay YouTube-ka, maxaa la yidhahdaa, xaruntiisii weyneed ay arrin ka dhexeysa ay tahana, dabcan kule ayaga isa soo xalin doona, oo kule ayaga hadda wax wara kama hayno, sida Xasan Toob iyo muxuu ahaa hogaami guddoomiyaha muxuu ahay.
Gulfaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in arrinta ayada si deg deg wax looga qabto, arrintaasoo korortayna xal deg dega loo helo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.